Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Kulley saad iga baratay, mar walba waxaa jeclaa inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta horta waxaa rabaa, maalmahan gurigaa jooga, saa hore idinkugu sheegay, maalin walba waxaa rabaa inaan video dhagaha idinkaga qaado. Ya maanta horta waxaa rabaa inaan idinla wadaago video kale. Videogu wuxuu dhahaa, wuxuu leeyahay, horta video wuxuu leeyahay: ma guursan laheyd gabar carmal ah? Gabar lasoo furay ma guursan lahayd?
Do me a favor, please. Get out of here.
Waa su-aal la weydiinayo dadka ku dhaqan magaalada Burco. Burcay ka shidanta maalmahan, Burcay nooga shidantahay. Marka waxaa la weydiinayaa gabar lasoo furay oo carmal ah ma guursan lahayd ama garoob ah? Marka dadka waxaa isla daawan video hadda soo dejiyey. Horta waa arkaynaa dadka waxay dhahaan ama filcelintay ka bixiyeen. Marka kadib ayaan waxaan ka dhihi lahayn iyo waxaan ka dhihi lahayn videoga aan ka dhihayna dadka isay ugu jawaabeen. Marka asla daawana.
Furay amaba nin kale ay kala tageen. Jawaabo qosol badan idinla yaab geliya ku arki doontaan.
Cabdi Cawd waa la leedaa.
Cabdi Cawd, kusoo dhawo channelka Sikirjaar.
Waa ku dhawa Sikri.
Su-aal jawaabo oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koranaysaa: ma guursan lahayd gabadh lasoo furay oo nin kale ay kala tageen?
May, ma guursadeen.
Ma guursatee? Sababta maxay tahay marka?
Waxaan u guursan waayey, dumarku horta waxa weeye waa computer oo kale, database baa lagu shubaa. Ninkii koowaad ee soo guursaday baa database ku shubay.
Kan wuxuu taagan yahayba dumarkiiba waa computer kula, like yacni already waxaa lagu shibay system horaa lagu shibay, yacni marka ninkeeda hore oo furaa system hore ku shibay. Marka wuxuu taagan yahay yacni maba guursanayo taagan, marka systemkii hore ku jiru taagay.
Marka waxay ku odhanaysaa cabdigaygii, cabdigaygii siduu ii odhan jiray.
Taas maybe way jirtaa horta, waayo waxay ku qof hore horta taas waa ayadana waa qalad. Dumarka ayagana lasoo furay haddii la guursado inay ka sheekeeyaan ama ninkooda hore amaba ay soo hadal qaadaan, taas waa qalad. Ila nin ogolaana ma jirto. Xaajigayga hore iyo cabdigayga hore wuu ku saxan yimi yarkan midaahaye.
Sidanuu yeeli jiray, sidanuu yeeli jiray. Marka de anigu saa maxaan ku odhanaa, cabdigaagaan uma yihi, Cabdi cusub baan haya. Marka filmahaasay wadaa, filmadaa looma jeedo. Marka gabadhaan ugu guursaday.
Saleebaan Cabdi Dirir baa layahay.
Marka wuxuu yidhi saaxiibka maba guursadin inuu taagan yahay, yani maadaama uu cilado u sheegay uu asigan uu ku saxan yahay, yani fikirkiisa waxaan waa wax lasdhex qaadayo fikirkii marka oo laga dhex hadlay.
Saleebaan Cabdi Dirir, su-aal kaftan oo jawaabo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay koranaysaa: ma guursan lahayd gabadh carmala oo nin kale soo furay ama ay kala tageen?
Oo taasoo kale yaa helaba, taasoo kale weliba hadday keligeed tahay daabo, inan hadday wadato waxa weeye waa lambar one, waataanu qaadanayna.
Horta odayga wuxuu dhahay hadda haddii aan helaba waa qofkii labaad, haddii aan helo yaaba heli karaa. Wuxuu leeyahay horaa ka qaadan lahaa, uu taagan yahay, horaa ka qaadan lahaa, ka hadal mala misena hadday gabar wadato. Laakiin mostly Soomaalida waxay dhahaane dumar oo gabar wadato lamaba heli kara, dumar gabar oo wiil wadatana ka carar. I don't know, laakiin sababtay u dhahaan wiil iyo gabar, what's different? Micnaha ma garanay. Yani micnaha gabadha may ka yara maskiinsanta, wiilka wuu kula dagaalamaya hadday wiil wadato dumarka. Balaan daawana odaygana noo yara bayaaninaya kulley.
Yaradna waa ka bixinaya aniga ii keen.
Aniga ii keen.
Way salaamay.
Xamse Xamse, kusoo dhawo channelka Sikri Jakarta.
Jaamac Axmed. Waan dhawahay.
Su-aal tijaabo ah oo kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: ma guursan lahayd gabadh lasoo furay oo carmala ama ay nin kale kala tageen?
May.
Maad guursatee?
Wallahi xaggeen geynay?
Walla iga tagulaa, xageen geynaya? Ta xageen maxaa meel gey weyd?
Sababta maxay tahay aad guursatee?
Dee waa iska Somaliland oo dhane.
Astaqfirullah, waa Somaliland oo dhana kula, astaqfirullah.
Waxii gaaran doonaya somaa.
Waa ku garan.
Ah, yani wuxuu taagan yahay waa Somaliland oo dhan, wax ii gaara doonaya.
Waa sidaa.
Salebaan Xasan Ildab.
Haya, oday kacsana soo kac, odaya soo gale.
Saleebaan Ildab, kusoo dhawow channelka Sikri Jakarta.
Ildab.
Channelka Sikri Jakarta oo makiinaynu joogna.
Sikri Jakarta.
Ma Kenyaynu joognaa kulaha. Oday waxaa soo galay Iljab, magacaaga inaa magacaaga ka garta inaa wax soo wadid.
Hay Sikri Jakarta.
Way su-aal kaftana oo jawaabo oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ku odhanaysaa: Ma guursan lahayd gabadh lasoo furay amaba ay nin kale kala tageen?
Hey.
Waa la guursan lahaayo, waan guursan lahaayo. Nebigii baa u duceeyey oo yidhi carmalka guursada, barakaa ku jirtee.
Maasha Allah, waa sax. Carmalka guursada, barakaa ku jirta, nabigaan u duceeyey, waa sax taas.
Dee markaa waan guursan lahaa hadday shil laadahay. Hadday shil laadahay. Aa.
Hadday shillaad muxuu ka wada?
Reer miyiguna wuxuu yidhahaa wixii lagu furay haddaan laga furin walla faraqay ku sidataa. Ya.
Noo fasir bal, muxuu ka wadaa? Asxaabta commenting kusoo qoro, ay ma fahmin odaygan wuxuu leeyahay.
Cabdiladiif, su-aal tijaabo ah oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: ma guursan lahayd gabadh lasoo furay amaba ay nin kale kala tageen?
Gabadh lasoo furay oo ay nin kala tageen oo loo yaqaano carmal ma guursan lahayd? Haa, oo dee waa gayaan.
Mid gaariga gadaal ku jira wuxuu leeyahay haa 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 wadhaay.
Waa la guursan karaa dee, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qolada carmalka wuu u duceeyey, laakiin naagu waxay yidhaahdaan kuwuu u duceeyey imika way duween.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Yidhi nebigu naagii carmalka wuu u duceeyey.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Saxsanta waa loo duceeyey oo carmalku waa ducaysay. Laakiin mid waliba waxay ku odhanaysaa ilaa aan soo carmaliyo waad guursanaysaa. Markaad guursata waxay ku odhanaysaa saad u qabtid bay ku odhanaysaa, markaad sanad qabtid horta waa inaan soo carmaliya. Waa roon la soo gelaayo, roon hee la soo gelaayo. Marka carmalka berigii hore waa laga xishoon jiray oo naagtu ninkii guursadaa ama uu ka dhiman jiray ama way noolaan ama way wada noolaan jiray. Gabadhaas iyadoo ka baqaysa dhaqankii hore oo ka baqaysa in la yidhaahdo gabadha waa la soo furay. Soo furuddu ceeb bay ahayd. Anigu waa soo gaadhay iyadoo soo furuddu ceeb tahay, laakiin maanta haddana waxaan arkay qaarku odhanaya ilaa layfuro maan soo carmalin, yacni derajo labaad oo la gaadhay ayay noqota. Su-aashaydu way taa.
Waa sax, way jirtaa dumar gooni. Hadda waxaa jira haddii la furo feerma ay jabaysa. May horta isku day inaan lagu furin, ku dadaal mar walba. Haddii mar lagu guursado gabaray, ku dadaal gurigaaga inaad xajisato wax walba oo dhaca, waayo furiinka horta wixii kuu qoran ma gafaysid, laakiin marna ha ku fikirin ama ha jeclaysan in lagu furo. Ana horta gabar aan xaas aan guursaday amaba gabar ama qofku lama taliyeen inuu xaaskiisa furo amaba gabarna ayadan lasoo furo. Wax walboo dhaco, yacni waxaa fiican inaad intaad isku dayi karto, intaad dadaali karto inaad dadaasho, laakiin hadday kuu qoran tahay kuley dee calafkaaga ahayd. Marka second chance aad hesho ama haddii kale xiriir kale aad samaysana, kuley dee ka taxadir, experience aad tahay kuley.
Cabdillaahi Ilkacas. Cabdillaahi Ilkacase, kusoo dhawo channelka Secret Card.
Waa ku dhawaa.
Su-aal tijaabo oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: ma guursan lahayd gabadh lasoo furay oo ay nin kale kala tageen?
Hal mar baan guursan lahaa. Markaan guursan lahaa waa mar anigu intaan ciyaal dhalay oon ciyaalkaas leeyahay dee gabadh mas-uuliyadda qaadi, laakiin anigoo dee single hore usoo marin gabadh kale, dee carmal maxaan ka doonaa? Ma garatay?
Aha, kan waa diiday carmalka, raali ahaado dheh.
Aad baad mahadsantahay.
Axmed Maxamed Xasan.
Axmed Maxamed, waa kusoo dhawo channelka Secret Card.
Waa ku soo dhowa.
Su-aal tijaabo oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: ma guursan lahayd gabadh carmala oo lasoo furay oo ama ay nin kale kala tageen?
Haa, waa guursan lahaa, nebigaaba u duceeyey.
Sala Allahu alay wasalam, nabigaa u duceeyey, waa sax.
Baanu guursan lahaa, ka jeclay bikradaba.
Iyagaad ka jeceshahay?
Ayadaaba ka jeclow taagan yahay. Muxuu ahaay gabadha bikradaba ayadaa ka jeclow taagan yahay. Haye.
Ba ka jecla.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Sababahaad markaa u jeceshahay maxaa kamid?
Waxa weeye nebigaa u duceeyey.
Haye, maasha Allah.
Sida nebiguna Khadiija waxay ahayd carmal. Sidaa laadigeed maaduu nebigeenaanu ku dayanno uu guursaday Khadiijo carmala, anna waa inaa carmal guursada.
Maasha Allah, sala
Wasalaamu calaykum waraxmatullah, saasaan ku doora.
Ah, sax, waa maqlaysaan sama carmalka yaan loogu darmi daalnaan carmal, maasha Allah.
Kusoo dhawow channelka Secret Card. Su-aal tijaabo oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: ma guursan lahayd gabadh nin kale soo furay oo nin kale ay kala tageen?
Wallaahi dee kule calaf daro guursan lahaa.
Waad guursan lahayd?
Ah, maasha Allah. Isakana wuxuu dhahay yarkan isna kuley hadduu calaf isu keena daran waan guursan. Horta mid ugu horeysa waa calafka, waayo qof walba ma oga calafkiisii nasiibkiisa meeshuu galaayo. Laakiin mar walba ha dhihin qof sidaa ma guursan lahaa, ma guursan lahayn, qof oo carmal ma guursan lahayn, qof noocaas ama qof qabiilka ama qof nooca, weligaa noloshaada dhihin, because ma ogid wixii Ilaahay uu kuu qoro, ma ogid mar walba. Laakiin wixii waxaad dhahdaa wixii Ilaahay isiiyo Oo igu dhaca qadarta Allaan ku qanacsanaya oo Ilaahay ii garta, laga yaabo inay gabar carmalaad guursatay inay kaaga qiimo badnaato afar gabdhood oo gabar aan lasoo guursan. Marka weligaa ha dhihin, ha ka shaleyn. Waxaad calaf u heshay weligaa horunba loo galaa.
Dee isku kaa daranta waa guursan lahaa.
Markaa sababta maxay tahay?
Inkastoo dee dadku dee isku mid aan ahayn, dee qof wacan iyo qof xunba ku jiro, furitaankuna dee wax saa weynba maaha.
Sax, furitaanka easy.
Cali Jaamac Yusuf alle walaa.
Cali, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Waaye walaal, waa dhawey walaal.
Su-aal tijaabo oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxaa ka odhanaysaa oo kaftani ma guursan
Videoga saa arkaysan wuu dheeryahay. Sida laisku wada raacayna waxay dhaheen waan guursan lahaa. Kulley cid hadda ma arag, hal shaqsi ama laba maahan mostly, laakiin waxay isku raaceen inay guursan lahaayeen gabar carmala ama garoob ah oo lasoo furay. Haddii aad heshid waxaaban lahayba ka labalabeyn. Waaba waa sida laii sheegay, waaba saan ku haminaya, maba rabna anagana. Marka wixii horta calafku muhiimadda calafka Ilaah og. Ani ahaan, Bashiir ahaan, haddii aan ka hadlo, gabar carmal ah lasoo furay haddii aan arka, maxaa waaye, ka hadalba ayno oona ka hadlinba gacantaa qabsan lahaa. Yalla, wixii sidii gabar loo guuriyaan loo guuriyaa. Yacni ma ahan gabar iyo garoob same. Xabiibkeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam abu duceeyey, haddii aad garoob guursatid amaba ayada Ilaahay calaf kugu dar, waxay la mid tahay adiga oo xabiibkeena salawaatullahi calayhi wasalam aada raacdayba. Marka gabar iyo garoob waa isku mid. Gabarna horta ka hadal mala. Horta muhiimadda maanta video garoob buu ahaa ama carmal. Marka koley waxaan say dadka isku raaceen badanaa bulshooyinta ku dhaqan Soomaalida ama reer Burco way qaateen inay carmalka haddii helaanba aysan dhulka dhicin. Marka waxaan jeclaystay maanta videogaas inaan idinla wadaago. Sidoo kale haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga, ilow inaad subscribe bacbac ku siisid, gambaleelkana furo, gambaleelka yareeska. Mar walba waxaan jeclaa inaan idin xasuusiyo, dadka qaar way iloobaya. Marka gambaleelka furo si aad u noqoto mar walba daawadaha ugu horeeya oo video kasta aan soo dhiga ee daawada. Marka waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaan ka shaqeyna.